Baa tahay inaad adigoo kale imika reera Soomaaliyeed aad ku dhex sheegatid maahaba. Annaguna waan ku yasnay. Annaga hadda kule Jid Waaq way ku yaseen, idinlama hadlayaan, share out la idima samaynayo, waa la idinka dhacay. Madalihii Daarood baad ku dhex dulmantihiin maanta. Waxa weeye madalihii Soomaaliya ku dhex dulmantihiin, meel walba ayaad maanta ku dhex radantihiin. Xaashaalila inaad sawir la idinla galo. Luuzinan maantana idinka iibiye anugu waa Ogaadeen iyo Luuzina. Luuzinan tunka idin saaratay, dekeday rabtana way idinka iibinaysaa, meeshay rabta idinka dejinaysaa. Anigu waxaan odhan lahaa weliba Garacad, dekeda Garacad ee hadda la sameeyey cusub, reerka si fiican uga rarbaan uga dhoofi. Inaad waa maxay sawirkan aad geliseen? Sawirkaas inaad gelisaan ma hadde, sawirkaasaa laga celiyo dadka adminka.
Hadalka soo dhig, baroorta ku reeg.
Hadalkaas soo dhigayaa sugu GB baa taana sawir hayla gelin. Alaaba saaibda haa cawaan caqligu dabada kaga jiro oon cilmi reer dhan oo waxa weeye caawa Luusina ka mudaharaadaya. Weligood iyo allahood ma ayna samaynin, weligood iyo allahood score mayna yeelan TikTok. TikTok score ay ku samaysteen haba yaraatee ma jirto. Soo sheega wakaasi haddaad aragtaan TikTok oo score ku leeyihiin. Waa dad bilaa waxa weeye cawaan ah, waa dad waxa weeye maanta caqligu dabada kaga jiro, waa dad cidiyaha aan iska jirin 2026, waa dad maanta afka iyo dabadaba iska dhuuqaya, waa dad maanta toban toban ugu kufsanaya, waa dad aan maanta caasimad lahayn oon deegaan lahayn, waa dad maanta aan taariikh Soomaaliyeed ay ku dhex leeyihiin. Sayid Cabdulla Xasan bay taariikh ka sheegtaan. Nin abaskuul ahoo garuuro ah buu ahaa, abtirkiisana waa la hayaa, loog baaba kaaga xidhama. Sayid Cabdulla Xasan dambad ka hadlaysana ma jirto, kamaba hadli kartidba. Qof hadda 2026 diinta iyo dhaqanka la baraya baa taa. Haye, Xaawataakaad markii dhaweyta soo qaatay, 29 garaad baa meesha ku yaala, 32 suldaan baa ku yaala. Xaawataakana inay gabar 15 jir ah oo gacanteeda midig maanta caasimadda Soomaaliya kan cagaha dheer dhex jiifo uu caruurta Xasan Sheekh Maxamuud ku haya, gabadhii xoreysa wey. Maadaa ina Xaawataaka afka soo marisahay kan cagaha dhaadheer ee Xasan Sheekh Maxamuud caruurta 4ta sano u haya ee Xamse Cabdi Barre la yidhaahda cawaanka ee shalay uu Cabdiqaadir Boos lahaa aan weelka iyo ka bedelo iyo caruurtiiba hayn kari laya. Qofkan cawaanka kuma aaminayna carruur inay gubataan ka cabsanayna. Naagta gacanteeda midig ku xoreysa wey Xaawataako. Haye, awaan baan hayo xaawat seed Xaawataaka afka usoo marisaa. Waxaad moodaysaa dhowcilahan dhafoorka lagaga tooganaya eerboodada baktiyan baktigu dhalay ee xabashida dadka aan kaadida iska maydhin baa inaad dhafoorka ka toganaya gabdhahaaga. Axmaar baa Jigjiga dhafoorka ka toganaya saa ugu daawanaya. Maad ka hadashid? Maadaa ka hadli kara? Gaal baad futada u dhaqaysaa. 2026 baa la marayaa inadeer, waa lagugu nabaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta rabaayad u tahay. Soo kii shalay lalahaa maaha miyaad siyaasadda kusoo biiraysaa ee lahaa may caruurta Xasan baan haynayaa un intuu noolahay. Ma qofkan caruurta Xasan haya gabadhii marwadiisii iyo Xasan baa caalamka meel walba ka tegaya. Xasaanad Daarood ay u dhiibeen oo halkaa la yidhi xasaanad ku meter 4.5 ka Hawiyaha baa nagu qaldamay. Hawiyaha laftigooga qalad annaga naga galay, laakiin iyagina xalay baanu birayno xasaanad. Marka meeshan waxaa taalla waxa weeye inaad hadda adigu TikTok aniga igula dhex muranto maba ahaba. Wallaahi ka qabiil ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka dad ahaan xitaa Soomaali iyo waxa weeye bisle inaynu gogosanno kamaha. Waa inaad Oromo iyo Oromadiina waxa weeye Luusinan ka iibiyey. Maanta laga bilaabana Luusina ka yaa waxa mas-uul ka ah. Mar dambana haddaad hadalkaa 10 jeer kusoo boqoto xitaa Luusinan kusoo qabanaya, hadalka aanu kusoo noqon maayo. Haddaa meesha ka caddaynaya, qofka dambe ee Jid Waaqe qof ogaadeena afka u furana, xaashaa lillah, ma furayno. Haye, hadday score iyo TikTok iyo noqoto meel la keenana, inaad 10 milyan baan bartaa kala kacay Hawiye 6 bilood ka hor. Xalay baan xasaanada Daarood bartaa 1.5 7 daqiiqo ood saa u warwareegaysa aan kusoo hooyey. Haye, labad waxa weeye 4 7 saacadood baa gaamkii kasoo wareegtay.
Qalbigaa ku jabay dee, hadalka ka bax ila daqiiqada la isku haynin.
Inaad Muudgal nacdal nacdal dhalay oo qaniisaata yaa ku yidhi soo dhig adiga oo caga dhaadheer.
Oohinta soo yeeray, hadalka soo kufi.
Ar muudgal.
Yaan lagaa dareemin.
Qaniisku dhalay kulama qaadanayno anagu. Meega isoo yaraya Luusina halkaa keena booska Luusina la keenaya isoo yaraya.
Kad weeye waa Carar baxsad weeye.
Ar muudgal de.
Ka
Ar muudgal, cawaan baa tahay, muudgal caqligaa dabada kaaga jira.
Waxaad sheegaysaan tayo lahayn, waxaad la fakanaysee.
Hadalkaan soo dhameeya, dhegeyso. Marka warniyahow, 1100-ka aad ku joogtaan qolka aad baan idin wada salaamayaa. 1200 Luusina ayaa mas-uul ka ah maanta Ogaadeen. Wixii ka dambeeya meesha ay ka iibinayso ha ka iibiso. Intaan kasoo baayac mushtari karaya waan kasoo baayac mushtari, dekad kasta waan geeyey, meel walbana waan ka iibiyey. Gabadhaa yaraa caawa ay diraca ugaga dhegan yihiin ayaa mas-uul ka ah. Intii horena anaa mas-uul ka ah intaan soo wadi karaya. Qarnigii 17aad baan mas-uul ka noqday ilaa maanta oo qarnigii 21aad la marayo. Garaad Wiilwaal waa garaad waxa weeye Axmed Gurey, waa Sheekh Xasan Suldaan Yabare, waa waxa weeye Dhaweed, waxa weeye waa Garaad Iley, waxa weeye waa Faarax. Mid aanan waxa weeye halkaa kusoo matin waa Garaad Kulmiye. Mid aanan mas-uul ka soo noqonin male.
Intaasoo garaad mid walbaba reerkaas waxa weye dhegta soo hayo, kolba Soomaali ka iibinaya, dekaduu raban oo ka dejinaya. Maantana Luusiinaan kugu wareejiyey oo waxa weeye mas-uul kaa ah. Meeshay kaala dhacdana iyada xor bay u tahay, ciddii kale ka reebaysa ee kasii iibinayso ha kasii iibiso. Intaan kaa baac mushtari karayna waan kaa baac mushtari. Cawaan baa taa caqligu dabada kaga jiro, kulamana ciyaarayna game, afkana laguma furayo, meegna cid kugula qaadanaysa ma jirto. Meel walba ood sawir ka dhex raadisana cid kulama qaadanaysa. Madalaha Daarood iyo madalaha Soomaaliya ka dhex kaftantana maba timaadid, reerkaaguna ma yimaadaan, adiguna ma timaadid. Hadda oon kasoo degnay qolkii xitaa Daarood ku kaftamayay, dhibaatada ku haysatay iyo cuqubadii waa la ogaa. Adeer, marka aniga ha sugay soo dhadhararin, Luusiinaha loo shargarayo, iyadana mas-uulkaa, iyadana wixii ay kula qaadanaysa meesha ku geenaysaba kula qaadanaysa. Wabillahi tawfiiq.
Ah, war mar baa qaadateen
Magafaha ummadda Soomaaliyeed ku qasbaya inuu isagoo ololaya haddana soo galay iskaga fogo. Waaya, war horta niyo waxa maada sheegin. Hadalkaaga laba arrimood umaan ka fahmay. Midka koowaad waa inaad weli ilaa iyo xilligan eeg wakhtigaaga dhan reerkaaga waan ka dhaansannay. Siday taan uga dhaamiyey 16 ruux oo dhukuran oy Ogaadeenku mas-uul ka yihiin. Qarnigii 19aad markii ay Jigjiga qabsadeen Ogaadeenku wixii ka dambeeyey, dad yar oo baxbaxsanaya oo digada lo'da shita oo soo meero dhaho oo aan qof marti gelin karin oo ilkaha feedhfeedhan oo xasiida cuna oo dhegdheg leh oo gacanta bidix lagu salaamo oo laamiga Qabri Bayax labada dhinac taagan oo hal tuulaa aan degin oo ciilan oo halkan dadka isku baraya. Magaraad ilaa baa halkan ka jiray, Xawtaaka iga dhalatay, Axmed Gurey baa iga dhashay. War waxaas waxba kama jiraan. Naatin qabiil yar oo minja duur ale oo calool yar oo dhulucsan leh oo dhabar diisan oo waxa weeyaan qadaad dhukubsan oo caarcaarya leh oo aan qabaysanno biyaba aan cabbin wey dadkaagu. Ma qof aan aqoonin baa jira intaas? Haddayna sidaa ahayn, madashan 2000 ay daawanaysaa waay wakti ugu dhuminaysaa. Annaga daaseed Ogaadeen baan ahay. Wax dambe oo loo baahan yahay ma jirto. Qof kasta isagaa buwaagta akhrisanaya. Hebel baa dhashay iyo hebel baa naga dhintay iyo kana looma baahna. Ayam Ogaadeen yeelo kaana. Bal fiiri, adiga waxaa u baahan tahay energy badan, wakti badan, juqujaqad inaad ku bixiso. Adigana waxaa tahay kurtun kurtun dhalay oo wiiq waaq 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 ah. 16 ruux oo waxa weeyaan xaarka waxa weeyaan lo'da jaarsa baa tahay. Maxaa u shidataa keligaa ummadda Soomaaliyeed lo'deeda xaarkeega? Maxaa keligaa u shidataa? Sababta waxay tahay dadku markay dhir iyo dhul baan kuu diiday. Jiroola cabay majid waaqo maalin jabay baa jeer lagaa helay labada dhagood. Waxaa aad garaad garaad tirintaan ku dhuftay eeg oo gebigooda soo indho dubtoo soo qafaashay baan jayga laamiga Qabri Bayaxa isugu keenay. Markaasaan halkaas bac u hoorsada lo'da xaarkeeda midkii soo dhashaba. Dhaqan Daaroodna waxaasi ma aha. Qof Daarood ah oo garanaya xaar lo'aad in la shito ma jira dee, oo dab xaar lo'aad kulaalayo. Qofka waaq wiiq waaq markuu ku yimaado gebigiisaba xaar lo'aad baaba ka urayaba, sababtoo ah canjeeru saaka ku dubtay, xasiid buu ku soo dubtay, dhaqankii bini'aadantinimadiiguu ka baxayba, waaba kangaroo wey. Anaa kugu khasbaya magafaa ummadda Soomaaliyeed bes bay war iga tahay bes inayna kaa ayna adoo ololayaad soo gashaan kutusaya, sababtoo ah nabarkaagaan taabanayaa anigu. Adiga marka intaa laga imaado, abaskuul yar oo miskiin ah oo isha bidix dheecaan ka da'o, waxa hiimada la dhaho ay ka da'aan xaarka lo'da uu sababo ayaa tahay in adeer labada indhoodba dheecaan baa kaa daa. Qof abaskuul oo duhur socda weligaa maartay maba dhaqaaqaba. Qof abaskuula oo duhur dhaqaaqo oo ummadda dhex socdaa ma jiraan, hiimaa ka timaada labada indhood. Adiguna tiish baas taba wadaa. I know inaan ku fahansanaya aniga. Marka Lucianana nagama kaa celin karto, qabiil nala tartami karina ma noqon kartid. Waxaad ka hadlaysaa madax iyo dad adduunyadan ninkaasaa tahay. Fiir, dadku markaan taariikhdan maxaa lagu yaqaanaa? Axmed Gurey oo nin Mareexaan oo muxsin uu kiish ku wato, wax kaleba uunan ilaalinin, ayaad halkan waxaa leeyahay Axmed Gurey baa iga dhashay, Sayid Cabdille Xasan baa iga dhashay. Haddaad taariikh leedahay, maxaa ummadda Soomaaliyeed uga baahan tahay inaad been u sheegtid?
Xujadii garaad ilay ka soo bax, xujadii garaad ilay
Muudka gal dee, midgaan iyo midgaan ku dhalay. War muudka gal dee, muudka gal. Eeg, maxaad uga baahan tahay aniga oo nin Absama ah oo Ogaadeen abaa caddeeyey oo idhi markay idoorku ay ka soo xidheen Maxamed Siyaad Barre hadduu jid waaqiyey, maxaan u sheegi waayey? Ma inaan maxay kula tahay adoo xaar lo-aad aan ka hagranayay? Aniga caddeeyey oo halkaa idhi war Mareexaan dad waa u talin jira, daa'imaa tahay waa dacarqara nimankan aad doora leedahay dhina kuma degdego umiyaa dirya Daarood. Axmed Gurey dagaaladu dhigiyo dakharadu geystay ninkii adari gaalada ka diray idinka diimuun taariikhda diina u taxnaytanaya Daarood. Eeg ee hadduu hadalku kaa daararaya madaxnimaan dooni, ninba maalin baa lagu daya lagu muudka gal, ninba maalin baa lagu daya laguna daayaa oo adiga dilaal kaga dajaran ka digoole nin noocaa looga gebiyo Daarood Ismaaciil meeshuu kaga jira la yaqaano. Haddaa taariikh leedahay ood qabiil leedahay, maadan tidhaahdeen Axmed Gurey baa iga dhashay. Toddobaadyadan la soo baxday Axmed Gurey baa iga dhashay, Axmed Gurey baa iga dhashay. Dee ta sayidkaa iga dhashay waxba kagama duwana middaa.
Kuwii kala sheegtay kuwa bay la mid yihiin. Wax ila iyo wax il qababa waxaad sheegatay. Bini aadanku say kugu aaminayaan haddaabad 30 daqiiqo ku qaadanaysa dadka inaad qabiilkaaga barto? Markaad waxba soo weydan Axmed Gure iyo Sayid Cabdilla Xasan inaad sheegato. Haddaba Sayid Cabdilla Xasanna ma sheegan kartidoo.
Sayid Cabdulle Xasan ka fogow.
Wardamuudka galdee ogaadeen jahaad galay.
Fogow.
Ileen looma jilo dhige ee waxaan daba jiciirto oo kufriga.
Ninkaas ninkaas fogow.
Wardamuudka galdee ogaadeen jahaad galay leen looma jilib dhigaaye, waxaan daba jiciirtoon kufriga jararka turaba jigraa dhicisle xoolaha Jigjiga joogaanigaale. Markuu Boqor Meele Jigjiga ka turiyeynayey ee walaahi Herar baacsaday, bartii uu noo goglay maalintaana annagaa fadhina, adiguna martibaad ku tahay. Adiga caawa dul ordaya carkaale Jigjiga ma iman kartidii. Jigjiga ragga iskala kuwa dhalfalasaa u dhex taagaya midgaan midgaan ku dhalay labada kurtuna. Eeg, laba kurtun baa tahay, bartir iyo abaskul baa tahay, bartir iyo abaskul yabar oo ka xanaaqay abaskuul baa soo raaca. Dadkiina waxaad doonaysaa inaad ku tidhaahdid qabiil caadi oo shaqaynaya. War Luusiyanaad sheegaysaaba qabiilkaaga dhaantaba. Adigu haddaad tidhi Luusiyana ogaadeen ka gadaya, annagu xaarka lada jaarsan waabanu siinayba. Maalin baa dad ahayd oo Daarood ku tirsan jireen oo ku yaqaaneen, firi baaban kugu siinayba. Adigu ogaadeen lacag baaba tiri waa goynayaan, waxaan ka gadayaa. Annaga khayr baan ugu daraynaa xaarka lo'da qaada. Lusiano waa qabiilka keliya ee Daarooda ee xaar loo aad sita, mana u baahnin qarmuunkoodii iyo qiiqoodii iyo wasakdoodii iyo xasiidoodii iyo oohintoodii iyo calaxal. Muudka galde, xaar lo-aad annagaa siinay.
Guriga gobonimo way dhamaatay.
Muudka galde, midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Kuma soo noqonayo.
Maxaa leeyaysaa?
Ragga falaqada ragga falaqada sii waad qaracan tahay ragga Falaqada sii.
Warde maxaa leeyaysaa? Muudka gal, hal daqiiqa yaa qaatay. Muudka gal, gabadhaan ku siiye.
Luusina ogaade waan
Warde muudka galde aan siiye. War muudka gal, adigu waad ka iibisay Lucianoy qabiilkan yarka ah ee muudka galde.
Waxaad la qaraacan tahay imika. Way dhamaatay. Cidna kama daba qaadanaysa, adaa ku dambeey.
Magaa
Adaa ku dambeey, cidna kama daba qaadanaysa hore.
Waaye, waa kaa jiiday, waaye.
Waa dooqaysatay. Bismillahi raxmaani raxiim. War falaqada hala ka qaata. Reerkii Luusina mas-uulka ay ka ahayd oon ka iibiyey oo caawa gaan badiyey. Luusina la
Haddee haddaad kusoo noqotana reerkaa Luciano siya.
Waayo, hore inoo wada. Sii soo dhowow Baroon iyo Muxsin iyo sii daaya falanqada inoo wada.